Wasiirada arrimaha dibadda iyo warfaafinta ee Somaliland iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan wasiiradani ay hogaaminayaan ayaa ujeedada socdaalkoodu tahay sida ay uga qayb qaadan lahaayeen, iyaga oo xukuumadda matalaya, xalinta shaqaaqooyin ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool oo dhex maray beelo ood wadaag ku ah deegaanadaasi. Wasiiradan iyo wafdiga ay hogaaminayaan ayaa markii ay gaadheen magaalada Laasacaanood waxaa si weyn u soo dhoweeyey maamulka gobolka Sool, ka degmada Laasacaanood, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasiirada arrimaha dibadda iyo warfaafinta ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Saleebaan Cali Koore, ayaa ka hor intaanay Laasacaanood tegin waxa ay socdaal ku tegeen deegaanka Adhicadeeye oo 2 maalmood ka hor ay ka dhacday shaqaaqo u dhaxaysa laba beelood, si ay u indhaindheeyaan xaaladda deegaankaasi. Wasiiradan oo durbadiiba gudagalay xalinta shaqaaqooyinkan ayaa sidoo kale deegaanka Adhicadeeye waxa ay kulan kula qaateen madax dhaqameedka iyo isimada labada beelood ee dirirta colaadeed ay dhex martay, iyaga oo kormeer ku sameeyey xaaladda deegaankaasi. Wasiiradan oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Soolka, degmada Laasacaanood iyo mas-uuliyiinta kale ayaa ugu dambeyntii waxa ay u soo jihaysteen dhanka iyo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddada ay wasiiradani ku sugnaan doonaan Laasacaanood ayaa waxaa la filayaa in ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan bulshada magaalada iyo weliba madax dhaqameedka beelaha dirirta colaadeed ay dhex marayso. Dhowaan ayay ahayd kadib markii deegaano ka tirsan gobolka Sool ay dib uga soo cusboonaatay shaqaaqooyin dhex maray beelo ood wadaag ku ah deegaanadaasi, waxaana markiiba debinta colaadaasi u dhaqaaqay madax dhaqameedka iyo isimada gobolka Sool. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.